Wararka laga helayo xuduudka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya ayaa kusoo waramaya in rasaas culus la isku weydaarsaday duleedka magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, halkaasoo maalmihii dambeba la xaqiijiyey inay isku horfadhiyeen ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidan booliis oo kaabaya. Wararka laga helayo gobolka Waqooyi Bari ayaa kusoo waramaya in rasaas culus oo labada dhinac ay isweydaarsanayeen in saameyn ay ku yeelatay magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari, islamarkaasna halkaas si weyn looga maqlayay israsaaseynta labada dhinac. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya ayaa xaqiijiyay in Soomaaliya ay u muuqato mid sii xoojinaysa weerarada iyo ku xadgudubka xuduudda dalka Kenya. Mas-uuliyiin u hadlana waxa ay ku sheegeen in markan Kenya ay u dulqaadan leedahay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka soconaya gobolka iyo sidoo kale xaaladda dagaal ee la geliyey magaalada Mandheera. Barasaabka magaalada Mandheera, Cali Rooba, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in xaaladda magaaladu markan ay tahay mid sii murugsan, islamarkaana mar kale isbedeshay kadib markii, sida uu sheegay, israsaaseyn iyo dagaal uu dib uga qarxay una dhexeeyay Jubbaland iyo dowladda federaalka. Rooba ayaa waxaa sidoo kale qoraal uu soo saaray uu ku sheegay in ciidamada Jubbaland ay weli kusoo qulqulayaan magaalada Mandheera, islamarkaana saldhigyo ay ka samaysanayaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in israsaaseyn culus ay xalay ka dhacday gudaha magaaladaas, islamarkaana ay ku dagaalameen ciidamada uu hogaaminayo wasiir Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan iyo sidoo kale ciidanka dowladda federaalka ee sida la sheegay Jenaraal Suulnuug oo hogaanka u hayo. Wuxuu intaa hadalkiisana uu sii raaciyey xildhibaanka in Mandheera ay markaan u muuqato mid gacanta Kenya kasii baxaysa, islamarkaana ay fariisimo dagaal ka samaysteen ciidanka dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa Jubbaland ee dagaalka kula jira. Dowladda federaalka ayaa waxa ay wadaa tillaabooyin iyo howlgallo ay ku xoojinayso dhaqdhaqaaqyadeeda ay ka wado gobolka Gedo, taasoo looga gol leeyahay in lagu qaso wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan inuu isi soo dhiibo, islamarkaana uu gacanta dowladda federaalka uu soo galo. Taasoo jirta, waxaa la leeyahay wasiir Janan waxauu ka dhagaadaygayaa inuu gacanta dowladda uu mar kale soo galo, isagoo ka cabsi qaba in la xiro kadibna lagu soo ogo eedeymo culus oo xitaa uu naftiisa ku weyn karo. Ciidan boqolaal askari gaaraya ayaa waxay saacadihii lasoo dhaafay ay ka gudbeen xuduudaha ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya, kuwaasoo gudaha u galay deegaano kala duwan oo hoos taga magaalada Mandheera. Ciidamadan waxay gurmud ugu tegayeen ciidanka kale ee Jubbaland ee ku sugan magaalada Mandheera, waxaana qorshuhu uu yahay in laga difaaco dowladda federaalka si ayna gacanta ugu dhigin wasiirka amniga ee Jubbaland. Wafdigii hordhac oo ahaa socdaalka madaxweynaha Soomaaliya ee sida la sheegay uu ku maraya Bariga Afrika, waxaa la xaqiijiyey in xubnihii hordhaca u ahaa ay la kulmeen wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Kenya, Monica Juma. Waxay ka wada hadleen dhowr arrimood oo la xidhiidha xaaladda Soomaaliya iyo xuduudaha labada dowladood ay wadaagaan oo murankoodii uu sii xoogeystay iyo dagaalka u muuqda inuu labada dal dhexdooda ka qarxayo. Wafdiga ayaa waxa ay labada dhinac ay la wadaageen islamarkaana ay isku sheegeen in muhiim ay tahay in xaaladda gobolka Gedo iyo sidoo kale guud ahaan xuduudka labada dowladood in nabadgelyo lagu dhameeyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Kenya ayaa u sheegtay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya in muhiim ay tahay in dowladuhu ayagu ay si gaar ah uga xifaaltamaan arrintan, islamarkaana ay uga munaashaqoodaan, iyadoo la doonayo in xoogga la saaro sidii loo damin lahaa colaadaha iyo qalalaasaha ka soo cusboonaaday gobolka Gedo, siiba xuduudka ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa saacadihii aanu soo dhaafnay warar soo baxayay waxay sheegayaan inuu u kici timi doono magaalada Nairobi, islamarkaana guddigan iyo wasiiradan uu diray ee wafdiga ah gaaray magaalada Nairobi in ay kulamo hordhaca ay la sii qaadanayaan madaxda Kenya. Sidoo kalena waxaa qorshuhu yahay in labada hogaamiye ee madaxweyneyaasha ay si soo hor fadhiistaan, islamarkaana ay ka wada xaajoodaan xaaladda dagaal ee gobolka ka soo cusboonaatay iyo sidii labada dowladood ay u xakameyn lahaayeen amniga. Cambaareyn iyo dhaliilo xoogan ayaa bulshada dhexdooda ka imaanaya, waxaana lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu u muuqdo mid aan dareensanayn tillaabooyinka ay qaadaysa dowladda Kenya, inkastoo madaxweyne Farmaajo uu lahaa tillaabooyinkii cadaadiska badan ku noqday dowladda Kenya ee qayladhaanteeda gaarsiiyey meelo badan. Muran xoogan ayaa ka taagan.
Dad shacab ah oo sida la sheegay lagu laayay qeybo ka mid ah koonfurta Soomaaliya. Howlgal ka dhacay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa magaalada Muqdisho lasoo gaarsiiyey dhaawacyadii ku waxyeeloobay duqeyntaas oo ay fulisay diyaarad laga leeyahay waddanka Mareykanka. Mareykanka ayaa la sheegay in si ulakaca u xasuuqay dad shacab ah oo ku sugnaa gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana laga dalbaday in cadaaladda la horkeeno shakhsiyaadkii ka dambeeyey weerarkaas. Ugu yaraan sagaal ruux ayaa la sheegay in la duqeeyey gaari caasi ah xilli ay la socdeen, islamarkaana inta badan jirkooda uu gogo-ay kadib markii madfacu uu haleelay gaariga ay la socdeen. Mas-uuliyiin heerar kala duwan oo ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ayaa si kala duwan uga hadlay weerarkaas, waxaana qaarkood ay sheegeen inuu ahaa mid lagu dilay shakhsiyaad Al-Shabaab ka tirsanaa, kuwaasoo halis ku ahaa amniga qaranka, halka shakhsiyaad kalena ay sheegeen in arrintu ay tahay mid la siyaasadeeyey, islamarkaana la doonayo in Maraykanka laga gediyo dhibaatooyinka u geystay shacabka Soomaaliyeed. Abiy Axmed waxaa laga dalbaday inuu la yimaado go-aan cad kaasoo ku aadan arrimaha xuduudaha badda iyo dhulka ee Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa ka dalbatay Abiy Axmed inuu noqdo shaqsiga calaameynaya xuduudka ay wadaagi doonaan Soomaaliya iyo Kenya, isagoo tixgelinaya dhowr arrimood oo la xiriira xaaladaha jira. Master Abiy ayaa loo sheegay in muhiim ay tahay inuu ka qeyb qaato kulan saddex geesood oo iskugu yimaadaan hogaamiyaasha dalalka Bariga Afrika, islamarkaana diiradda lagu saaro dhowr arrimood oo la xiriira waxyaabihii soo kordhay. Abiy ayaa sheegay in uunan tegaynin magaalada Nairobi, islamarkaana uunan hadda qorsheynin socdaal inuu halkaa ku tago, taasoo dhabarka ka wareentay sida xogta lagu helayo dhaqdhaqaaqyadii soconayay. Waxay dowladda Kenya ay dirtay wasiirkeeda arrimaha gudaha oo ay u dirtay dalka Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya uu yimi. Xuduudaha Soomaaliya iyo go-daamintooda waxaa iskale qorshe ahaan iyo sharci ahaan intaba golaha sharci dejinta ee Soomaaliyeed, balse Abiy Axmed ayaa doonaya inuu noqdo shakhsiga ugu saameynta badan wadamada Geeska Afrika. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa mar kale helay sanad dagaal oo kaga timid qeybo kala duwan oo ka tirsan wadamada maamulkiisa taageera. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa helay taageero ciidan oo iskugu jirta saad iyo sidoo kale sanad dagaal, waxaanu ka howlgelinaya ciidamadiisa ku sugan gobolada Jubbada Hoose iyo sidoo kale qeybo soo xiga Jubbada Dhexe, iyadoo ciidankaasna loo diyaariyey inay u gutaan waajibaadkooda si guud, islamarkaana ay ka hortagaan cid walba oo loo arko inay kasoo horjeedo danaha Jubbaland. Madaxweyne Axmed ayaa ciidamada u sheegay saacadihii lasoo dhaafay in laga gudbay waqtigii dowladda federaalku ay u cagajuglayn jirtay maamulkiisa. Xiisad xooggan ayaa ka taagan magaalada Jowhar. Mas-uuliyiin ayaa halkaa lagu doortay, qaarkoodna waa soo hadleen. In ka badan 50 xildhibaan oo ku sugan magaalada Jowhar ayaa sida la sheegay waxa ay wasiir waa sida la sheegay waxaa xildhibaan u doorteen guddoomiye ah wasiirka amniga Hirshabelle, kaasoo loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle, kadib markii guddoomiyihii iyo labadiisi ku-xigeen ay muddo ka maqnaayeen magaalada. Wasiirka arrimaha gudaha oo soo hadlay ayaa sheegay in laga been abuurto dhankiisa. Qaybihii ugu dambeeya wararkeena ayaanu isla soo gaarna, daawada. Beesha Mudulood waxaa laga cabsi qabaa inay qaadato go-aan gilgilashaa, islamarkaana jawaab u noqon kara hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ku aadan sida dowladda federaalka uu ugu dhaliilsan yahay waxqabadkeeda iyo heerka tayada hay-adaha dowladda. Beesha Mudulood waxay sidoo kale kasoo horjeedaa tillaabooyinka la sheegay in dowladda federaalku ay ciidamada uga aruurinayso siyaasiyiinta iyo sidoo kale xubnaha musharaxiinta hogaamiya, kuwaasoo doonaya in ay jago iyo sidoo kale kursiba ay ka helaan doorashooyinka soo socda. Halka wararkaas, daawadayaal, idinkaga imanayaan warbaahinta Xogta Wararka. Iminkana wararka dibadda. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, siiba hay-adda caafimaadka adduunka, ayaa waxa ay sheegtay in cudurka coronavirus uu noqday masiibadii ibid soo martay dunida ee ugu ballarnayd. 4291 qof ayay sheegtay inay dhinteen, islamarkaana u badan waddanka Shiinaha. Dalalka uu faraha ba'an ku haya markan waxaa ka mid ah Shiinaha, Iiraan iyo sidoo kale dhowr dal oo kale oo ay deris yihiin. Dalka Iiraan ayaa la sheegay in la qariyo tirada dhimashada, islamarkaana dowladaha ay hoos u dhigaan dadka ka dhintay. Horey waxa uu ugu dhacay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Britain Iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Iiraan. Ugu dambeyntiina, Maraykanka golaha ayaa waxa ay sheegeen xadideen islamarkaana ay dhimeen awooddii Madaxweyne Trump ee ku wajahnayd duulaanka uu ku qaadayo dalka Iiraan. Xubnaha ayaa u codeeyey in la yareeyo islamarkaana la xadido awoodda Madaxweyne Trump ee ku wajahan waddanka Iiraan. Maraykanka ayaa isku dayaya inuu bartilmaameedsado islamarkaana uu dilo dhowr ka mid a madaxda sarsare ee dalka Iiraan oo muddo uu ku daba jiray wixii ka dambeeyey weeraradii saxiixiyey ee labada dowladood ay isku qaadeen.